Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Dabcan kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Hadahana oo kale ayadun si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in bulshada aan ugu soo bandhigno abwaanada, fanaaniinta, muusishinada iyo weliba dadka xilligaasi ku lugla dhinaca dhaqanka iyo dhaantooyinka. Toddobaadka barnaamijkayga fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxaan ku marti qaaday waa fanaan aada u da'yar, aada u cod macaan, ee markhaati iyo marag buuxana aad idinku laftirkiina u noqon doontaan. Waa Farxaan Dayib Ismaaciil, Farxaan Daacad. Daacad inuu yahayna wejigiisa ka muuqata. Marka waxaan odhan lahaa, Farxaanow, magacaaga Farxaan waa qof iska faraxsan, Daacadna waa de qof markaasi la odhan karo 100% waa daacad. Markaa daacadnimadan wejigaaga ka muuqata. Marka magaca iyo weliba waad u qalantaa baan kuleeyahay.
Waad mahadsantahay, Habo.
Stuudiyihii ESTV baynu marti ku nahay, waan kugu marti qaadnay barnaamijkanaad qeyb ka tahay. Bal dareenkaaga ka war.
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay martiqaadkan ESTV. Waana filayay kolley TV-gayga ESTV inaan marun soo fadhiisan doono anigoo fankayga wata. Tanna aad ayaan kaaga mahad celinaya fursadaada siisay, waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay anigana sidoo kale. Waan kusoo dhaweynaya. Marba haddaan kusoo dhaweeyo, dee soo dhaweynteeda su-aalaha la socda.
Soo dhaweyn bay Ma hadhin badabes marka.
Soo dhaweyn haddaad maqasho, su-aalaha la socda. Farxaan, barnaamijkeeni baynu si toos oo gudagali doonaa. Bulshada iyo adigana isma kiin barayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal taariikhdaada oo kooban. Farxaan halkee buu ku dhashay? Fanka xaggee buu kasoo bilaabay?
Haboon, anigu waxaan ku dhashay Jabuuti, magaalada Jabuuti. Fanka kolley fankayga intaa hadda aan koox ama aan fan toos ugu dhaqaaqay waa muddo kooban. Waxaan ku qiyaasi karaa imika ilaa sanad iyo badh. Laakiin fanka kolley qofka fanka waa qof wuxuu la soo dhashay fanka. Intaa wixii ka horreeyay sanad iyo badhkaas waan heesi jiray, laakiin fan aan koox iyo ama aan kusoo caanbaxay muusan ahayn. Laakiin dowlad deegaanka intaan imid oo deegaankaygii ah oo dhulkaygii ah, fankayga ayaan ka bilaabay, aad buu ugu sare u kacay. Xaggan un baana ka bilaaban odhan karaa markaa fankayga.
Aad baad umahadsan tahay, Farxaan. Maadaama oo aad tahay fanaan cusub, intee in leeg baad fanka ku jirtaa baa la odhan karaa?
Fanka hadda waxaan si toos ugu jiraa waa sanad iyo badh un bes.
Muddo sanad iyo badh ah?
Keliya, haa.
Waa waxyaabaha la yaabka mudan bay ka mid tahay in sanad iyo badh adoo fanka ku jiro muddo iska koobana, haddana fankaagii maanta la odhan karo waa fan aada u fiican oo kumanaan fanaan oo dee fanka muddo dheer ku jira aad ka dadaal fiican tahay. Sii wad baan kulahay dadaalkaaga. Heestii kugu horreysay eed mashrax la soo istaagto oo Farxaan uu leeyahay, bulshadana is yidhahdo waad ku qancin kartaa, tee bay ahayd?
Heeskaas waxay ahaa hees la yidhaaho Dhool. Heeska waxaa sameeyey Liibaan Cusmaan Liibaan Burco oo hadda jooga Goday, gobolka Shabeelle.
Maasha Allah.
Naaxiyaddana isagoon baa sameeyey laxanka, musicna Mawlid Xasan Faarax baa tumay. Heeskaas ayaa igu horreeyey hees macnaha masraxaan la soo istaaga ama aan ku heeso.
Liibaan Burco, aad baan u mahadsan tahay. Waa fanaan qaaliya, abwaanna ah, naaxiyadaystana ah, magaalada Goday buu ku nool yahay. Run ahaantii waa fanaanintan aad u jecel uu kamid yahay. Liibaan waan ku mahad celinayaa. Mawlid Xasan Faaraxna kulley de waa dadaal xoogan buu ugu jiraa soo saaridda fanaaniinta.
Kolley haa, gacan weyn buu ka qaataa.
Fanaan walba kusoo hor fadhiista dee oon Mawlid soo marin oo ama aan muusiq Mawlid leeyahay wadan aad buu yar yahay. Heestii qudha kuugu horreysay eed barnaamij tiraahdo waan amaba se mashrax baan la istaagaya, yaanana barnaamijkayga ku daahfuraya.
Waa si fiican.
Bal Dhool maxay ka hadlaysaa?
Dhool waxay ka hadlaysaa tilmaan gabadh qurux badan ama jacayl. Marka wiil de intuu arkay qof qurux badan bes la dhaco oo dhaafi kari waayey.
Qudhadii fanka aad bilowday, albankii jacaylka iyo
Xaggaan bay iga bilaabantay.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, bal Dhool laba iyo saddex kamid ah noo bal noogu yar luuqe codkaagii macaanaa ee aadka u dahabiga lahaa waxaan ka maqalnay.
Waxaa ka mid ahaa: waxa aan la dhaygagay habdhaqaaqa socodkiyo quruxdaadan dhooley, Rabbi uu dhammaystiraa, waxa aad u dhigantaa dhulbarwaaqa iyo dhoog iyo dheeman iyo luul. Saasay ka soconaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Run ahaantii cod aad u macaan oo aan dee sahlanaynba. Aad baan kugu hambalyeynaya. Codka Allaha kuu siyaadiyo. Heestaasi Dhool iyo xulka farsamada ayaynu ka codsanaynaa barnaamijkeenana daafurda. Kolley waan filayaa marba haddaad fanaanka aad aragtaan waa inaan ku daafuro suugaantii ee daawasho wacan.
Waxa aan la dhaygagay habdhaqaaqa socodkiyo quruxdaadu dhooley Rabbi uu dhammaystiraa. Waxa aad u dhigantaa dhulbarwaaqa iyo doog, hircalaala iyo hubax ama dheeman iyo luul dhaayaha u rooneeya. Waxa aad u dhigantaa dhulbarwaaqa iyo doog, hircalaala iyo hubax ama dheeman iyo luul dhaayaha u rooneeya. Nebi baxay la madiyay markiyaan ku dhehdaa, dhuxa iyo lafaha iyo laabta lay dhambalayo, dhammaan waaxyahaygana aashaqabay dhex maraa. Nebi baxay la madiyay markiyaan ku dhehdaa, dhuxa iyo lafaha iyo laabta lay dhambalayo, dhammaan waaxyahaygana aashaqabay dhex maraa. Waxa aan la dhaygagay dhabanada laban kale, timahaagan dheerey ilaa dhabarka dhaadhaca. Waxa aan la dhaygagay dhabanada laban kale, timahaagan dheerey ilaa dhabarka dhaadhaca. Sidaa dhibicda roobko dhulka wada ekayso, dheef lagu dhargaato, midaan adiga ku dhigo dhayahaygumay qabaane. Sidaa dhibicda roobko dhulka wada ekayso, dheef lagu dhargaato, midaan adiga ku dhigo dhayahaygumay qabaane. Nebi baxay la madiyay markiyaan ku dhehdaa, dhuxa iyo lafaha iyo laabta lay dhambalayo, dhammaan waaxyahaygana caashaqabay dhex maraa. Nebi baxay la madiyay markiyaan ku dhehdaa, dhuxa iyo lafaha iyo laabta lay dhambalayo, dhammaan waaxyahaygana caashaqabay dhex maraa. Nebi baxay la madiyay markiyaan ku dhehdaa, dhuxa iyo lafaha iyo laabta lay
Balayo dhammaan waaxyahaygana aashaqabay dhex maraa.
Wah wah, Allah ilaah, wacdaraa ka dhacay heestii barnaamijka aynu ku daafurnay, isla markaasina ahayd heestii koobaad ee uu mashrax la soo istaago Farxaan Daacad ee Dhebi Baxay La Moodiyey markii aan ku dheehdaba dhuuxa iyo wadnaha iyo Laabtaa lay dhex maray.
laabta le dhex maray.
Waa hees aada u macaan. Waxaan leeyahay waxay ka mid tahay heesaha aadka u macaan. Cod fiicanna waad leedahay, Allah kuu siyaadiyo.
Thanks.
Aynu usoo noqona dee suugaanteennii iyo sooyaalkii. Heesaha caawa inoo qoran waa heeso aada u badan. Dun Xariira.
Dun Xariira, haa.
Waa gabadh yacni reer goba ka soo jeeda.
Waa saas.
Haye, bal markaa dunta xariirta gabadha kasoo jeeda dee waa tuma?
Dunta xariirta gabadha kasoo jeeda kolley waa gabadh waxaa la dhahaa Hoodo. Cabdishakuur Ilaahi haddii abwaanka heeska sameeyey ayaa ku ammaanaya kolley gabadhaas iyo ciddii la mid ahba waa heesta ay qusayso oo ka qayb qaadan karta macnaha ammaanta.
Heestan marka la eego waa hees ay u dhan tahay wixii ammaan bini aadan lagu ammaani lahaa.
Ammaan. Bis heeskan Ammaan lama dhihi karo, hees gabadh dambaa laga daba ammaanay anus haddaan saa u fiiriyo, ma ogtahay?
Waaba dee waxaad leedahay waa halkii ammaan lagu soo xidhi lahaa gabadh dambe oo la ammaano.
Haye.
Marka heestan abwaan Cabdishakuur Allaaye Hadiig Maskaxdiisa kasoo maxatay.
ayaa sameeyey. Isaga Maskaxdiisa kasoo maaxatay.
Muusiqa?
Muusiga Mawlid Xasan Faarax, naaxiyaddana waa Xirsi Cabdilaahi.
Aad bay u mahadsan yihiin Xirse Cabdulaahi, Mawlid Xasan Faarax iyo weliba Cabdishakuur Allaaye Hadiig, abwaanka weyn. Waxaan leeyahay dhammaantiin halkan baan idinka mahad celinayaa. Waa hagaag, bal heestanna daawashadeeda ila dhandhansada.
Waa darmaan gayankiyo ka tilmaaman dumarko, waa haldhaadadee kaga dooran bilicdo dun xariira weeyaan, dun xariira weeyaan. Waa darmaan gayankiyo ka tilmaaman dumarko, waa haldhaadadee kaga dooran bilicdo dun xariira weeyaan, dun xariira weeyaan. Waa gaari dabaciyo dadnimaba u dhalato, waa mid qurux la daawado, wanaag loogu sii daray, wanaag loogu sii daray. Waa gaari dabaciyo dadnimaba u dhalato, waa mid qurux la daawado, wanaag loogu sii daray, wanaag loogu sii daray. Ubax damal ku yaalay degan hooda wacane, xurmo deeqle iyo sharaf miduu daa'isiiyay, gobbaa tahay lagu dego nin heelaa ku diirsado. Ubax damal ku yaalay degan hooda wacane, Sharaf miduu daa'isiiyay, gobbaa tahay lagu dego, in helaa ku diirsado. Daa'uskii haweenkay, dayax 15aad, nasabdoo khuraaca, waxaad tahay qof diin iyo dhaqan lagu daryeele, dhaqan lagu daryeele. Daa'uskii haweenkay, dayax 15aad, nasabdoo khuraaca, waxaad tahay qof diin iyo dhaqan lagu daryeele, dhaqan lagu daryeele. Marwa weeye dabacsane, darajada hanaankiyo bilic lagu ildoogsado, hanaan loogu sii daray, hanaan loogu sii daray. Marwa weeye dabacsane, darajada hanaankiyo bilic lagu ildoogsado, haybad loogu sii daray, haybad loogu sii daray. Ubax dabal ku yaalay, degan hooda wacane, xurmad deeqle iyo sharaf miduu daa'isiiyay, gobbaa tahay lagu daago, nin helaa ku diirsado. Ubax dabal ku yaalay, degan hooda wacane, xurmad deeqle iyo sharaf miduu daa'isiiyay, gobbaa tahay lagu daago, nin helaa ku diirsado.
Waa hagaag, heestaasi Dun Xariirana intaasi aynu kaga soo noqono. Gob baa tahay mid lagu dogo, nin helaa ku diirsada. Ee waxay ka mid tahay erayadii kasoo burqaday maskaxda abwaan Cabdishakuur Allaya Hadiigoon halkan uga mahad celinaya. Ciddii kala qayb qaadatayna halkan baan leeyahay hambalyo. Aynu usoo noqono Farxaan Fanaan. Markaa tahay jiraanjirooyin kala duwan iyo dhibaatooyin iyo weliba wax aad ku faraxda intaba waad la soo kulmaysaa. Bal intii fanka aad ku jirtay, maxaa carqablado kaa hor yimid, mase heshe cid kaa taageerta?
Haboon, hadda wallaahi intaan fanka hadda si tooska ugu jiro maanan arag wax carqalada iga hor imiday. Inta hore dee fanka ama koox ama meelahaas aan islahaa waad gali waa laga yaabaa, laakiin hadda wax carqalada iga hor imiday ilaa hadda maan arag.
Cid garab ku siisaysa?
Garabka laakiin waxaa igu siiyey dad fara badan. Kulli qofkii moraalkaaga dhisaba qof garabka sii ka dhigaya. Marka hadda abwaanka kooxdayda, kooxda Hormuudka Nabadda, abwaankayga Shukri Xuseen Shukri Geni, taageero fara badan buu iga siiyaa xagga fankayga oo igu dhiirigeliya mar walba inaan hore u socdo. Sidoo kale Aadan Axmed Hadi, Aadan Joker, isagana saa iyo kadaalik fanka in badan buu iga siiya taageero, isna xaggan aan ka salaamaya.
Iyo asxaabteyda hadda inta kale ila joogta mar walba.
Heesaha aynu inoo diyaarsan ee barnaamijkan aynu kaga qayb galayno, ma jiraan heese ka hadlaya xaqiiqo dhaba oo adiga kugu dhacay amaba se qof ku dhacay oo markaasi ka turjumaya?
Heesaha hadda intan xagga inoogu jirta kuma jiraan, laakiin way jiraan heese xaqiiqa ah, laakiin balse barnaamijka waxaan ku talagalay heese cusub.
Heesii Xulba waa heeso xul oo cusub oo aad tiri barnaamijka waraysiga aan galo.
Barnaamijka kaga qayb gal Bes way wada cusub yihiin.
Abaal, abaal nin galaa la arkaay, laakiin nin guda lama arko.
Ahe.
Hebel abaal dee heestu markaa maxay leedahay?
Abaal heeska waxaa sameeyey Cabdishakuur Laayahdiig. Naaxiyadda laxanka waxaa saaray Maxamed Saleebaan Bare Jeesto, muusigana Mawlid Xasan Faarax baa tumay. Laakiin heeskan Abaal waa hees jacayl ah.
Jacayl.
Ha.
Marka waxaad leedahay anigu jacaylka ayaan abaal u galay.
Maya, jacaylka ayaan abaal u galay, may, jacaylka gabadha leh abaal ii dhigo adigu.
Adaabaad leedahay in nasteexo iyo abaal agtaada ii dhigo.
Abaal weyn baan kuu hayaa. Macnaha waa ugu mahadcelinaya.
Cabdishakuur Allaya Hadiig, Maxamed Saleebaan Bare Jeesto, Mawlid Xasan Faarax iyo weliba Farxaan Dayib Ismaaciil, Farxaan Daacad, oo inoogu luuqeynaya heestaasina. Waa barnaamijka ayay qayb ka tahay heesahan idinku talagalnay. Sida uu sheegay fanaanku, waa heeso xul ah, hadda un daawaha laga soo qaaday, dadweynahana aan ugu talagalnay. Bal iyagana ila dhandhamiya.
Haddii ololaha kalgacal axdigu wehel uu u yahay, midaan uurkiyo qalbiga wacadka ugu ila xidhaay. Haddii ololaha kalgacal axdigu wehel uu u yahay, midaan uurkiyo qalbiga wacadka ugu ila xidhaay. Naftan kugu aamine admiga kaa xulaatayba inay ku ag joogto iyo mar walba araga araga macaan aragaaga jecel. Naftan kugu aamine admiga kaa xulaatayba inay ku ag joogto iyo mar walba araga araga macaan aragaaga jecel. Ubixi ashaqa ka baxay ililaha beerkiyo wadnaha, indhaha kuu ooyaya, ilmada waraabiyo, adaan ifka ku jeclahay. Ubixi ashaqa ka baxay ililaha beerkiyo wadnaha, indhaha kuu ooyaya, ilmada waraabiyo, adaan ifka ku jeclahay. Haddii ereysama kashiya anfaco laabaha isjecel, afgarad xiisaha kobiciya, midaan ku ammaanayaa. Haddii ereysama kashiyo anfaco laabaha isjecel, afgarad xiisaha kobiciya, midaan ku ammaanayaa. Horidan xushaye sidhaba Cinigeed uga socday qalbiga caashaqu irkaday, abaal weyn buu macaan adiku hayaa. Oridan xushaye si dhaba cinigeed uga socday, qalbiga caashaqu irkaday, abaal weyn buu macaan adiku hayaa. Ubixi ashaqa ka baxay ililaa beerkiyo wadnaha, indhaha kuu ooyaya, ilmada ku waraabiyo, adaan ifka ku jeclahay. Ubixi ashaqa ka baxay ililaa beerkiyo wadnaha, indhaha kuu ooyaya, ilmada ku waraabiyo, adaan ifka ku jeclahay. Ubixi ashaqa ka baxay ililaa beerkiyo wadnaha, indhaha kuu ooyaya, ilmada ku waraabiyo, adaan ifka ku jeclahay, adaan ifka ku jeclahay.
Waa hagaag, heestaasi Abaal ee iyaduna indhaha ku ooyayaa ilmada ku waraabiye adaan ifka ku jeclahay waxay ka mid ahayd heesaha cusub ee Farxaan Daacad uu inoogu talagalay. Waxaan leeyahay, waan filayaa in dhammaantiin ay idinka wada hesheen heesba heesta ay ka dambaysay iyo ka dhandhan iyo weliba macaan tahay baan isleeyahay oo aan idin raali gelin doonta. Farxaan, dhankaaga baynu usoo noqonaynaa. Noloshu hadba jaran jaray leedahay. Intii aad noolayd shaygan jacaylka la yidhaahdo ma ku helay? Jaranjarooyin badan buu leeyahay, bal marka adigu weli ma is haleesheen?
Jacaylka horta qof bili aadan uu ka maqnaan isma lihi ana habboonay. Aniga jacayl waan is helnay, waana is soo aragnay, laakiin waqti xaadirkan ilaa haddaba dee qofku jacaylku kama dhammaado. Ilaa imikadan igu jiraa weliba si xooga.
Haddadan u dhex jabaaxaya.
Haddadan waqti xaadirkan aan joogno ayaa si aad iyo aada layga hayaa moogta.
Haddii la odhan lahaa Farxaan, adduunka intaa leeg halkeebaad kaga noolaan lahayd oo waktigaaga qaaliga aad ku qaadan lahayd?
Hadda wallaahi meel aan ku bedelan lahaa Jigjiga ma garan kara.
Jigjigaa kuu shidan.
Jigjiga aad bay igu shidan tahay, waayo Jigjiga waa magaaladayda, waa meelaan aad iyo aad hadda ugu qanacsanahay, ismana lihi meel kale aad ku dooranaya.
Aad baad umahadsan tahay. Ma jiraa fanaan aad hiigsanaysa heerka uu fanka ka gaadhay oo aad is leedahay fanaanka ilaa inta aad gaadhayso fankaaga ku dadaal?
Haa, aad. Aniga habboon xataa fanka intaanan fanaanba soo noqonba, fanka intii markii hore ma garanaysaa, waxaa jira fanaan aan taageero ilaa waqtigii uu soo baxay ilaa iyo hadda. Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Maasha Allah.
Waa fanaanka keliya aan ka taageero fanaaniinta.
Marka waxaad leedahay Maxamed Xasan Xuseen Lafoole halkan baan ka salaamaynaa, waanan uga mahad celinaynaa.
baan u salaamayaa Anigana.
Kulley taageerayaashiisa ayaynu nahay. Markaa Lafoole ayaad rabtaa heerka uu fanka ka gaadhay inaad ka gaadho.
Lafoole, haa,
Insha Allah waad gaadhi doontaa. Wehel, niyo ma cidlaa tahay?
Wehel may cidlo ma yihi. Laakiin kolley abwaanka sameeyey waxaan jeclahay isaga laftarkiisa inuu leeyahay wehelkayga noqo.
Ma abwaanka?
Waa heeska abwaanka isaga si dhaba u taabanaysaa.
Markaa waa Cabdishakuur ba.
Cabdishakuur Laahdig weeye.
Aad baan u salaamaya Cabdishakuur Allaaya haddii waxaan leeyahay wehelkaagana Allaha soo dedejiyo. Naaxiyadda yaa ku ladhay?
Naxidda waxaa sameeyey wehel Muuse Gaas, Muuse Wadani.
Muuse Wadani.
Muusiga waa Mawlid Xasan Faarax. Horta heesaha xaggan dhammaan caawa muusiga Mawlid Xasan Faarax ayaa wada tumay. Waa heesihii cusbaanaha ayaan isdhiri barnaamijkan kaga qayb galaya.
Macalinka weyn.
Markay Habboon dhahday Farxaan barnaamijkaasaad ku qoran tahay, ayaan waxaan soo yidhi barnaamijka maxaad kaga qayb gashaa?
Heeso cusub.
Taas Mawlidna isnaha taageero badan iga siiyey heesihii cusbaa.
Aad baad umahadsantiin, waan idinka mahad celinayaa. Adiga Mawliid iyo Allaaya Hadiig Xirsi iyo weliba ciddii kale ee kaalinta ka geysatay in heesahaagu ay ku biiraan heesaha hirgalay. Wehel markaa Cabdishakuur baa sameeyey.
Cabdishakuur baa sameeyey, muusigana waa Mawlid Xasan Faarax, laxankana waa Muuse Gaas, Muuse Wadani.
Marka heestaasi Wehelna aynu gudagalno ee iyadana waa tane iga hooya.
Helay siduu waabay qadhaadh wadaamaha iigu daray, walaac kamalado qalbigu, walaac kamalado qalbigu. Waxay caashaqani i helay siduu waabay qadhaadh wadaamaha iigu daray, walaac kamalado qalbigu, walaac kamalado qalbigu. Sidoo walaalow kalgacal wadnaha ina yahay u degay, miyay naftu waasamo wacnaan ku baariisataa? Miyay naftu waasamo wacnaan ku baariisataa? Siduu walaalow kalgacal wadnaha ina yahay u degay, miyay naftu waasamo wacnaan ku baariisataa? Miyay naftu waasamo wacnaan ku baariisataa? Si aan uga waaqsado dhibtiyo waadiga cishqiga, waxyeelada uga lib helo, macaan wehelkayga noqo. Si aan uga waaqsado dhibtiyo waadiga cishqiga, waxyeelada uga lib helo, macaan wehelkayga noqo. Naftaa kugu wayraxdo xaggaagu weli qalbigu rajiya waawaan kalgacal, wanaag ugu ooman yahay, wanaag ugu ooman yahay. Naftaa kugu wayraxdo xaggaagu weli qalbigu rajiya waawaan kalgacal, wanaag uga ooman yahay, wanaag uga ooman yahay. Xiskan inaad wada jirtaan wadaaga nolosha bilan, adiga kuwa kiishay iyo lubiga ka warhay ku jecel, adiga kuwa kiishay iyo lubiga ka warhay ku jecel. Xiskan inaad wada jirtaan wadaagaha nolosha bilan, adiga kuwa kiishay iyo lubiga ka warhay ku jecel, adiga kuwa kiishay iyo lubiga ka warhay ku jecel. Siyaan uga waaqsado dhibtiya waadiga cishqiga, waxyeelada uga lib helo, macaan wehelkayga noqo. Si aan uga waaqsado dhibtiya waadiga cishqiga, waxyeelada uga lib helo, macaan wehelkayga noqo. Si aan uga waaqsado Waadiga ishqiga waxyeelada uga lib helo, macaan wehelkayga noqo, xabiibti wehelkayga noqo, kayga noqo.
Si aan uga waaqsado dhibtiya waadiga cishqiga, waxyeelada uga libin helo, macaan wehelkayga noqo. Waxay ahayd heestii Wehel ee barnaamijka qayb bay ka ahayd. Kolley qaybihii u dambeeyey ee gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaan maraynaa. Ee Farxaan Daacad, asxaabta anoo fursad ku siinaya, ayaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Waxaan salaamayaa horta marka u horeysa aniga waalidkayga, hooyaday, aabahay.
Maasha Allah.
Aan aada u salaamayo. Waxaa kaloon salaamayaa abwaankayga Aban Cabdishakuur Layahdiig, Musician Mawlid Xasan Faarax iyo dhammaan asxaabtayda.
Maasha Allah.
Xaggan kuma soo koobi karo.
Guud ahaan.
Xirsi Maxamed Salaaha way fara badan yihiin. Marka dhammaantood waan salaamaya, iyagana fanaaniinta deegaanka. Waxaa kaloon salaamayaa walaalahay inta dalka joogta iyo inta ka maqanba. Waxaa kaloon salaamayaa caruurtayda aniga aan dhalay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon salaamayaa cid walba oo wejigayga garanaysa ama hadda baran doonta wejigayga.
Insha Allah.
Waxaa kaloon salaamayaa ciddaan anigu jecelaha. Dhammaan salaan iyo aad iyo aad ayaan u salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Intaasi mid lamidana hawadaan u marinaynaa ehelada, qaraabta, asxaabta iyo weliba abwaanada, fanaaniinta, muusishinada iyo guud ahaan kooxda fanka ee deegaanka. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka mar haddaynu marayno.
Kooxda Laakiin kooxda Hormuudka Nabadda iyaga dhammaan si khaasaan u salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Mar haddaynu gabagaba marayno, aynu soo gabagabeynayno, dadku waxay isleeyihiin Haboon iyo Faysal ma nabadgelyo idin odhan doonaan, balse waxaan leeyahay heestii heesaha ugu macaanid yaan idinku soo xidhaya, Boholyow.
Boholyow. Boholyow waa hees qaali ah. Waxaa sameeyey abwaanin cusub, abwaan cusub, Cabdishakuur Xasan Faarax Sandheere baa lagu magac daraa.
Maasha Allah.
Naaxiyadda waxaa saaray nin aada u daa'iro fanaan ah, Nuurudiin Cabdi Aadan.
Maasha Allah.
Oo saaxiibkay ah, isna aan salaamayo. Musigna waa Mawlid Xasan Faarax, waa saan hore uu kugu sheegay.
Aha. Cabdishakuur Sandheere, Nuuraddiin Cabdi Aadan iyo weliba Mawlid Xasan Faarax, Farxaan Daacad, aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaynaa. Heestaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa oo aan jeclaan lahaa inaan idinku soo xidho. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijkan sida fiican uga qayb qaatay, waa Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Cabdisalaan Maxamuud. Qaybta habeyntuna waa Maxamed Farxaan. Waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo ah Haboon Ugaas. Aniga iyo Farxaan waxaan idinkaga tegaynaa heestii Boholyow ee daawasho wacan.
Taladani badweyn ka ballaadhatee, laba beerka iyo boga iska jecel kala baydhsiyo hadal bangalan xalu baadhidha. Taladani badweyn ka ballaadhatee, laba beerka iyo boga iska jecel kala baydhsiyo hadal bangalan xalu baadhidha. Jacaylkii baxsana haddii uu ka ba'ay habariiqanine, beri iyo dambana naftabaajiyo boogihii kalgacal ka bogsaanidha, boogihii kalgacal ka bogsaanidha. Jacaylkii baxsana haddii uu ka ba'ay habariiqanine, beri iyo dambana naftabaajiyo boogihii kalgacal ka bogsaanidha, boogihii kalgacal ka bogsaanidha. Badankan shalay bartay kaaga taal birku goolahaa, bartamaha habeen boholyow dartii hurda kama bogto, birlaxawsibu ka baraaruga. Badankan shalay bartay kaaga taal birku goolahaa, bartamaha habeen boholyow dartii hurda kama bogto, birlaxawsibu ka baraaruga.
Wabadhaadha iyo naftu baashe, ma bishaaradiyo farxaddan bartaan baabi'in karaa, baaq ugu diraa. Inaan baafiyaa wabadhaadha iyo naftu baashe, ma bishaaradiyo farxaddan bartaan baabi'in karaa, baaq ugu diraa. Ishqi waa balo dayal kuma baxee, haddayna ibanan yasamoo ibixin oo bogsin qalbiga. Hadal buu qundhala igma noogu bedeli, hadal buu qundhala igma noogu bedela. Ishqi waa balo dayal kuma baxee, haddayna ibanan yasamoo ibixin oo bogsin qalbiga. Hadal buu qundhala igma noogu bedeli, hadal buu qundhala igma noogu bedeli. Badankan shalay bartay kaaga taal birku goolahaa, bartamaha habeen boholyow dartii muddo kama bogto, berlaxawsibu la baraarugaa. Badankan shalay bartay kaaga taal birku goolahaa, bartamaha habeen boholyow dartii hurda kama bogto, berlaxawsibu la baraarugaa. Badankan shalay bartay kaaga taal birku goolahaa, bartamaha habeen boholyow dartii hurda kama bogto, berlaxawsibu la baraarugaa, la baraarugaa.